Hersh ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Israa'iil ciidankeeda sirta ay u hanqaltaagayaan duqeynta ay sameynayaan inay kiciso in dadka shacabka Iiraan inay ku kacaan, siday hadalka u dhigeen ayatullahska ama culummada hadda xukunta waddanka Iiraan, lagana yaabo in ay lug ku yeeshaan kooxaha iyo qowmiyadaha laga badan yahay sida Azeriga, Kurdida iyo Bulujiska. Si kastoo ay tahay, waxa uu ka digayaa ololahan duqeynta weyn waxaa laga yaabaa in ay u horseedo Israa'iil, Iiraan inay noqoto waddan fashilmay, sidii ku dhacday markii reer galbeedku ay farageliyeen waddanka Libiya 2011-kii. Mustaqbalka gobolkana awalba waxaa jiray xukuumado badan oo aan xasilooneyn oo degila. Ugu dambeyntii, Hersh ayaa waxa uu arrintan Madaxweyne Trump hordhac oga dhigayaa in uu doonayo in uu guuleysto waxaan uu wado, wuxuuna iska dhigayaa istiraatiijiyadan inay tahay mid ay tahay khamaarkii ugu weynaa oo ay ebed dowladda Maraykanka gasho. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka, siduu hadalka u dhigay ninkan qoraaga ah, in xisaabaadkeeda ay ku tirsanayso in Iiraan xukuumadeeda la ridi karo.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan qaybtaas waxaan ku dhaafaynaa maqaalkii uu qoray Seymour Hersh. Intaana u imaanin hadalkan uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Maxamed, isna waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay Professor Jeffrey oo ah nin aad iyo aad uga soo horjeeda siyaasadda isla weynida iyo amar ku-taagleynta ku salaysan, sida hadalka loo dhigay, ee Maraykanka. Maxay tahay waxa cusub ee uu sheegaya professorku?
Professor Jeffrey Sachs waxaa weeye nin khabiira oo buwaag badan qoray, arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, la taliye weyn waa hay-adda Qaramada Midoobay, la taliye usoo noqday xukuumaddii Itixaadka Sovietiga markay dhacday oo Ruushka dowladdiisa hadda jirta ay soo bilaabatay taariikhdeeda xilligii Yeltsin. Waxa uu sheegayo waxa weeye xaqiiqada kusoo food leh wadamada reer galbeedka. Waxa uu leeyahay Maraykanka awoodda uu adduunku amar ku taagleynaya wuxuu ka dhaxlay dowladda Ingiriiska. Hadda waxaa muuqata, buu leeyahay, in ay ka xun yihiin in adduunyadooda ay isbedelayso, awooddii adduunka inay ka wareegayso dhankooda. Xumaantaas ay ka xun yihiin in ay fahmi layihiin in adduunka uu awoodo cusub ay soo baxeen, inay awoodahaas Maraykanku ay qayb ka yihiin. Maraykanku waxaa ka dhaadhicila in amarku taagleyntiisii awooddiisa ay dhammaatay. Dhinacyada awoodda la wareegaya waxay arkaan adduunka inuu fursado badan ka furan tahay, ay u hanqaltaagayaan in horumar ay ku tiigsadaan oo ku tallaabsadaan, caalamka oo dhanna inuu horumar sameeyo. Hase ahaatee Maraykanka iyo reer galbeedka carabkooda ayay laqayaan, cara ayaa haysa, ayagoo indhahooda shan yihiin ayaa adduunkii dhaafay, ayuu leeyahay. Mana fahmi karaan Maraykanka waxa aan ka hadlayo, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa.
Waaya Maxamed, sidoo kale waxaa xiise leh hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga. Inkastoo xalay si hordhacan u yar u sheegnay, laakiin haddana faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa hadalkiisa iyo si loo fasirtay. Ninkan bal hadalkiisa inooga waran.
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga Giulio Crosetto ayaa waxa uu sheegayaa dad waxaa jira, buu yiri, Yurub uga hadlaya sidii in ay Yurub tahay 30 sano ka hor. Waxa ayna dadkani fahamsanayn weli in Yurub iyo wax walbo adduunka jira inay isbedeleen. Waxay ka hadlayaan Yurub sidii in ay Yurub tahay qaarad muhiim adduunka ka ah. Haddii Yurub Ay lahaan lahayd siyaasad madax bannaan ee arrimo dibadeed iyo nidaam difaac ee ayada u gaara, waxaa laga yaabi lahaa inay door ay cayaarta heli lahayd. Hase ahaatee, waagii Yurub waa uu dhammaaday hadda. Waxaa hadda cad, buu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga, in sida Yurub ay noqotay, sida Qaramadii Midoobey ay noqotay, in aynan muhiimad lahayn Yurub oo aynan muhiimad u lahayn sida Qaramada Midoobey ee u muhiimad beeshay. NATO ayuu wuxuu ku sheegay inaynan jirin sabab ay ku sii jirto, asaga siday la tahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga. Dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ma aha xudunta caalamka siday ayaga la tahay. NATO waa in ay la qabsataa xilliga isbedelaya iyo jawiga isbedelaya. Arrimahaasi waa arrimo cusub. Annaga haddaan Yurub nahay, buu leeyahay, waa inaan xiriir la yeelanaa wadamada koonfurta, xiriirka aan la leenahay aan xoojinaa haddii aan rabno inaan sii jirno. Wadamada xiriirka la yeelanaya Afrika ayaa ku jirta, Latin America ku jirta iyo Asia inteeda kale, adduunyada saddexaad waxay ugu yeeri jireen.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aan si kooban marka u falanqayno, aan ku bilowna Seymour Hersh. Macluumaadkan uu soo gudbiyay macluumaad xasaasiya. Trump wuxuu leeyahay 2 toddobaad ayaan go'aan kaga gaari doonaa dagaalkan, inkastoo laakiin meel kale uu naga tusay uu leeyahay maalinta Isniinta suuqyada marka ay furmaan ayuu dagaalkan bilaaban karaa. Muxuu ula jeedaa halkaas? Maxaase si guud uga fahamtay maqaalkan?
Trump waxaa soo doortay oo lacagta inta badan siiyey dadka ugu qanacsan waddanka Maraykanka ee aan la dhacsanayn waddanka meesha u socday. Suuqa markuu furmayo waxaa weeye dadka saamiye badan ayaa suuqa ugu jira. Dagaal haddii uu dhaco, suuqa dhaqaalihiis dhan hoos u dhacaya. Marka waxay sameynayaan afka suuqa waxa la yidhahda hedging, khasaarahooda ayay difaacayaan. Daqiiqadaha ugu horeeya dagaalka ayaa laga yaabaa trillion, lacag trillion, balaayiin dollar iyo trillion dollar inay khasaarto. Marka hedging waxa la dhahay sameynayaan. Hedging waa dhib badan tahay dadka in loo sharaxo. Waxa weeye khasaarahaaga ayaad yareynaysaa suuqa si aadan ugu khasaarin waxaa xoola haysato ayaad kala farsamaysanaysaa. Maadaama uu ninkan ganacsada yahay, waxaasna fahmi karo, ayuu dib ugu dhigay, ayuu sabeebayaa. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye oo lala yaaban yahay, gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee Israa'iil lala beegsanayo ee aan la difaaci karaynin, wax ay maqleen oo ay arkeen oo ay taariikhda la kulmeen oo lagu soo weerara maaha. Waxa weeye haddaan maalin walba kaaga sheekeeyo wax aadan weligaa maqal, weligaa waxaada maqal haddaan kaaga sheekeeyo, waxaad moodaysaa khiyaali. Gantaaladan si laysaga difaaca ma laha. Reer galbeedka weligood ma samaysan, Maraykanka weligood ma samaysan. Iiraan iyo Israa'iil waxay soconayaan in ka yar 5 daqiiqo. Marka ay soo hoobtaan gantaaladan kuwa qaarkood waxaa ku jira 27 madax oo mid walba gaar u qarxaya. Waxaa socda wax aynan raggaan arag aynan maqal. Waxa weeye marka dagaalka ayagoo gundahooda uu ka dhashay uu qaraar yahay ayaa haddana isdiyaarinta wax badan oo farsamooyin ay isku haleyn jireen dagaaladii hore way u badan tahay inay adeegsadaan, laakiin Iiraan farsamooyinkay adeegsanayso iyo khidaday adeegsanayso ayaan la aqoonin. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn in gobolka Maraykanka uu dano badan ku leeyahay, saldhigyo military oo badan ku leeyahay, wadamo adduunka lafdhabar u ah saliidda ayaa faraqa ku dhegan oo waxaa leeyahay war dagaal weyn hana gelin iyo saliidda iyo wax walba burburin, Hormuus inuu xirmaa laga baqayaa. Cid saadaalin karta lama arko dagaalkan siduu noqonayo. Sida loo saadaalinayo Maraykanka HBN 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor ayaan daawadayaasha usoo bandhignay in saddex khiyaar uu Maraykanku leeyahay: in uu aqbalo adduunka inuuna ugu awood badnayn oo kamid yahay mid kamid a awoodaha, in uu istijaabiyo oo meeqaamkii uu lahaan jiray uu difaacdo oo dagaal isku dayo, Dagaalku isku degayna dagaalkan ayay noqotay, sababtoo ah dhinacyada khatarta ku ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Waxa is leeyahay kuwaasi khasaare weyn ayay ku gaarsiinayaan, nuclear ayay haystaane, midda aan yarta ee tacbaanka bal awooddaada kusoo bandhig. Khabiirada qaar waxay leeyihiin waxa weeye midii ugu khatarsanaa ayuu qoorta gashtay. Sidee khatar u tahay layidhi Iiraan waa dad iska tacbaan ah hadday nuclear lahayn. Waxaa la yidhi Iiraan 46 sano ayay dagaal isu diyaarinaysa. Gantaalada ay leedahay dadka qaar 100,000 kore u dhaafeen leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin tiradooda cid taqaana lama arko. Iiraan dagaalka meelaha qaar waxaa leeyahay 3 sano ay wadi kartaa, meelaha qaar waxaa leeyahay 10 sano ayay wadi kartaa, meelaha qaar waxaa leeyahay 20 sano ay wadi kartaa. Maraykanka marka waxa uu rabaa in uu tijaabiyo in uu weli waddan muhiima yahay, wuxuuna ku tijaabinayaa siday asaga la tahay waddankan tabarta yar leh. Maraykanka xulafa la'aan dagaal ma galo. Goshii dagaalka waxa uu ku sahmiyey Israa'iil oo uu ka dhigtay ey. Dagaalkii marka waa soo guuxayaa sida hadalka u dhigayo. Midda saddexaadna waxaa weeye Maraykanka tacadhuuftiisa gadaal u dhaqo inuu aqbalo miiska waxa u saaran Iiraan oo ah inay ka mid tahay mid ka mida quwadaha waaweyn oo aan asxaan ahayn, oo aanan asxaan ahayn. Marka saddexda khiyaarba Maraykanku waa u kharaar tahay, waxaana muuqata dagaalkan inaan sina looga fursan karayn sida khabiirada dhan ay tilmaamayaan.
Waa gartay, waaya. Aan kusoo gabagabayna hadalkan uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga. Maxaa ka dhadhamaya hadalkaas?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxuu ka hadlay kulanka saddexda wadan ee Yurub ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu yiri kuwaasi ma aha kuwa go'aanka ugu dambeeya gaaraya, cidda gaaraysa waa annaga, muhiimad ay leeyihiin lama arko. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga Talyaanigana waa maqlaysaa, waxay ku fashilantay dagaalka Ukraine, xisaabaadkeeda khaldanaa, ayadiibaa hadda culays soo saaran yahay oo saliiddii ay ka heli jirtay bariga dhexena jidka waxaa u fadhiisanaysa Iiraan markii dagaalkan uu bilowdo. Tii ay Israa'iil ka helaysana ee xafo laga soo daldalayana waxaa duqeysay oo burburisay kaydkii iyo warshadihii Iiraan. Marka waa muuqataa inayna taagna lahayn, tabarna lahayn, tayana lahayn sida hadalka loo dhigayo. Waa arkaynaa marka fardaha la isugu jooga meeshay u socdaan.